Imaamul Axmed Gurey waa iskuul casri ah kaasoo lagu baranayo maadi iyo diini ayaa laga furay magaalada Boosaaso. Xafladda furitaanka oo ka dhaceysay iskuulka Imaamul Axmed ayaa waxaa kasoo qeyb galay macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada, maamulayaasha dugsiyada Boosaaso, culimo iyo ururada bulshada. Iyadoo halkaasi ay maamulka iskuulku kusoo bandhigeen qorshahooda cusub iyo waxyaabaha ay uga duwan yihiin iskuulada kale ee magaalada Boosaaso. Jaamac Xuseen oo ah maamulaha iskuulka ayaa sheegay inay keeneen macalimiin ajaanib ah, kuwaasoo isugu jira Kiyaati iyo Yemeniin.
Maanta waxaa weeye daahfurka iskoolka Imaamo Axmed Gurey. Iskoolkan waxaan u daahfuraynaa, saa ay wadaadka maqlayseen, alcilm, cilmiga lagama maarmayo. Marka baahi waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay cilmiga, weliba deegaankan looga baahan yahay. Marka iskoolkaas waa iskool waxa weeye dhinac walba ka dhisan oo dhinac walba ka tayaysan. Waxaan ku dadaalaynaa dhinaca maadiga inaan ku bixinno subaxii gelinka markuu yahay, galabtiina Qur'aanka Kariimka ayaa ku dadaalaynaa. Waxaan soo saaraynaa, hadduu Ilaahay ilmo, arday tayaysan oo dhinac walba ka tayaysan, dhinaca maadigaa iyo dhinaca diiniga weliba. Qofka waxaa rabnaa inuu noqdo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka u sheegay, qof basiira ku socda, qof waxa weeye aragti ku socda, nuur ku socda, isagoo adduunkiisa gacanta bidix.
Dhanka kale, dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey in iskuul noocan oo kale ah laga furo magaalada Boosaaso, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye iskoolkan muxuu kaga duwan yahay iskoolada kale? Maasha Allah, iskoolkan waxa weeye waxaa loo galay dadaal, macallimiin ajaanibaa la keenay oo safar dheer soo galay ilaa Kenya ka yimid, haddana waa nala joogaan, iyaguna kelimadooda waa ka dhegaysanaynaa.
Rajaynaya insha Allahu tacala inuu kusoo biiro bahda waxbarashada. Waxaan rabnaa annagu haddaanu bahda waxbarashada nahay inaynaan fiirin tiro oo aynu tayada eegno, maxaa yeelay mar walba oo tayo la helo tiradu way imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iskuulka Axmed Gurey oo nagu soo biiray, waxaanu leenahay soo dhawow, ku soo dhowow saaxada waxbarashada.
Ardayda iskoolkana siday noo sheegeen maamulka iyo iskoolku, macallimiin cusub oo ajnabi ah oo ku habboon dhigista iyo qaabkay u fahansiin lahayn ardayda inay keeneen. Annana waa aaminayna insha Allah, waana baroobayna. Haddii wax walbana wax ku fiican in tajribo lagu sameeyo, la baroobayo insha Allah. Waxaan jecelnahay inay noqdaan siday sheegaan kuwa noqda, innaguna ugu ducaynayna ilmahan hala keensadaan leenahay.
Iskuul aad iyo aad u qurux badan, macallimiinta aa ujeedaanoo baasha hortiina ka hadlaysayo ajnebi iyo Baashi Soomaaliba lahayd. Runtii waa oo dugsi dhexe ah, runtii waa yar dhahay in la helo geyigeena laga helo. Marka waxaan ugu baaqayaa reer Boosood iyo nawaaxiga Boosod dadka deganba inay iskuulkan ardaydooda, wiilashooda iyo awlaadooda keensadaan.
Halkan waxaynu isugu nimid maanta xafladdan qiimaha badan. Waa furitaan farxadeed oo ka turjumahaya qiyamka owlaaddeenna iyo bey'adeenna Boosaaso. Taasna waa mahad Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haadaa huwa nicma min Allah.
Yeedba kobcintooda maskaxiyeed waxaa saameyn weyn ku leh bii'ada iyo meesha ay wax ku bartaan. Sidaas darteed ayaa iskuulka aad waxaa loogu dadaalay.
Ugu dambeyntii, macalimiinta ajaanibta ah ee qayb ka ah barayaasha barbaarinaya caruurta ayaa kelmado koobkooban halkaasi kasoo jeediyey.
Waxbarashada haddaan xoogga saarno oo ilmihii ay waxbartaan, wadanka wax badanaa isbedelaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay hadday xadaano noqoto, hadday dugsi dhexe noqoto, aad baan ugu soo dhaweynayaa sida quruxda badan leh. Anig kole ilmiheyga waan keenayaa.
Cabdiweli Maxamed Bare, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Mario, I'm from Kenya, and I'm delighted to be with you. Teach these great children, your great children, to be great leaders of tomorrow and to make this country prosper to great heights.